Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay la wareegeen guud ahaan gacan ku haynta magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay ilaa xalay isku horfadhiyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay baneeyeen furmihii halkaasi iyo sidoo kale goobihii ay ku sugnaayeen. Dadka deegaanka waxay sheegeen ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka baxeen difaacyadii ay ku jireen magaalada Baraawe. Qaarkood waxay ka baxeen magaalada gudaheeda, halka kuwo kalena waxaa la sheegay in isku dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Milatariga Soomaaliya ayaa si buuxda waxay ula wareegay gacan ku haynta magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay ka jirtay saasaan colaadeed. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya boqolaal ciidamo ay ka dejisay magaalada Baraawe shalay, waxaana shalay ilaa xalay ka jira magaaladaasi saasaan colaadeed kadib markii ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen. Inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn halka ay aadeen ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana waxaa la sheegay in qaarkood ay ka baxeen guud ahaan magaalada Baraawe oo ay la wareegeen gacan ku haynta iyo xarumihii ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Haramcad oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaafkooda ayaa gaaray halkii ugu sarreeyay, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shaaciyay in wada shaqayntii ay hakiyeen dowladda federaalk Soomaaliya kala dhexaysay. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligan ku sugan Buuraha Kab iyo sidoo kale Waajid iyo deegaano kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagana wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. War ka soo baxay madaxtooyada oo ciidda ku saabsanaa waxaa loogu baaqay shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay muujiyaan midnimo, isla markaana nabadda ay haystaan dhiig badan oo u daatay, loogana baahan yahay in ay hadda ay ka samata baxaan duulaanka lagu soo qaaday. Dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen in duulaan ay ku qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha ka soo kordha xaaladda magaalada Baraawe iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya halkan oo HMC Soomaaliya TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.